Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo safar isaga u gaara ugu maqnaa dalka Ingiriiska, ayaa si nabadgelya uga soo degay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda golayaasha qaranka sida guurtida, wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, taliyaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya uga soo degay diyaaradda khaaska ahayd ee siday isaga iyo marwadiisa, waxa uu salaan sharaf kaga qaatay madaarka cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland, isagoo si farxad leh u salaamaya shacabka soo dhoweynayay, ugu dhaqaaqay dhinaca qolka VIP-da ama marti sharafta. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa madaxweynaha ka hor ku soo dhoweeyey mikrofoonka. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa warbaahinta isagoo la hadlayay waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay tahay inaan dalka ku soo laabto anigoo muddo 20 cashaa ka maqnaa. Muddadaa aan maqnaa dalka Etoobiya marka hore sii maray, halkaas aanu dowladda Etoobiya isku aragnay, kana wada hadlay danaha labada dal. Kabacdina aan u gudbay dalka Ingiriiska u gudbay, halkaas oo aan muddo fasaxa ku maqnaa. Aan bulshada reer Somaliland halkaa joogtana iyagana aan fursad u helay inaan qaybo badan oo kala duwan aanu la kulanno oo aanu la ciidno oo aanu kala hadalno danaha dalka iyo baaye iyo waxay sheeganayeen, iyaguna ay noo sheegeen. Taageerada dalka iyo dadkana aanu ku gubaabinaynay, taageero weyn iyo niyad wanaagsanna ummadda iyo dalkii dadka muujinayey. Muddadaa fasax baan ku maqnaa, dee fasax wanaagsanna waa soo qaatay. Farxad weynna weyta inaan dalkii hooyo ku soo noqdo. Dee alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Safarka madaxweynaha waxaa ku weelinayay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si ballaadhan oo qiimo leh ugu diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha, kuwaasi oo taagnaa inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa ilaa madaxtooyada. Waxaana madaxweynaha ku soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdiga kooban ee uu hogaaminaya uu kaga soo laabtay dalka Ingiriiska oo ahaa mid isaga u gaara oo fasaxa, ayaa maanta si nabadgelyaha dalka dib uga soo laabtay, kaasoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.